Boqolaal shacabka degmada Garbaharey ayaa isugu soo baxay, sidoo kalena socod ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Garbaharey. Shacabkan banaanbaxayay ayaa halkudhagoodu ahaa "Dooni mayna Axmed Madoobe, dooni mayna maamulkiisa" iyo hadallo kale. Dibadbaxan ayaa imaanaya maalin uun ka hor markii shir ka dhacay Villa Soomaaliya madaxda ugu sarsareysa lagu sheegay inay ku wareejiyeen maamulka gobolka Gedo iyo ka arrimintiisa Axmed Madoobe oo ay muddo dhowr iyo toban sano ah diidanayeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka dowladnimada Soomaaliya diidan inay keeneen ummadda Soomaaliyeed iyo adigana markhaati baad ka tahay. Teeramkaadii hore ninkii aad ka shaqayn weyday, haddana maadaa diyaar waa inaad ka shaqayn weyday. War mahangaro laa la gashadaa jeebka? War ma cadow baa la gashadaa jeebka? War ma seed ku shaqayn? War aduu ma xisaabtanta? War ma abeesaa sariir lala seexdaa? Mudane madaxweyne, shacabka gobolka Gedo waxay diyaar u yihiin dowladda federaalka la shaqaynteeda, xurmaddeeda, madaxweynaha qaranka. Mudane madaxweyne, waa kula shaqaynaynaa. Annagu dowlad ma diidayno, laakiin dulmi ma yeelayno.
Gobolkan Gedo waxaan warkayga ku soo gabagabanayaa. Gobolkan Gedo Axmed Madoobe waxay u taqaanaa Al-Shabaab, Al-Shabaab bay u taqaanaa. Axmed Madoobe gobolkan wuxuu u yaqaanaa nin Al-Shabaaba, dadka dhiiggiisii bannaystay, wax kasta oo qof bilow aadan lagu sameeyo oo xun sameeyo inuu yahay u naqaanaa, ooma naqaana madaxweyne. Waxaan kaa rabnaa marka madaxweynaha Soomaaliya, qaranka dalka adaa u sarreeye, xal adaa lagaa raba.
Xoogaysigaas oo ah war ka soo yeeray ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe annaga madaxweyne oma naqaano. Waxaan u naqaanaa nin murjun ah oo dadka laayo, oo inta uu u geystay reegada ay Shabaab uusan u geysanin. Inta asaga uu noo geystay Shabaab nooma geysanin. Ninkii saas ahaa oo naftannada iyo maalkanagaba bannaystay, annagoo dagaal kula jirno, waxaan islahayn dawlad baa dhalatay. 5-tii sano oo ina Farmaajo uu joogay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe dadka waa leynahaya, wax Ilahay uun toos ka qabtay lama arko. Wuxuuna ku hayaa afkuu qaadabo ina Farmaajoa Geda gacantayda ka bixiyey. Geda gabar asaga uu lahaa ma aha. Geda waa dal weyn oo 8 degme ah, asaguna 2 degmuu joogaa. Masiirkooda iyo dadnimadooday ku joogaan. Way diideen dilkii uu dilahayay iyo dadkii uu leynahayay iyo maalkii uu dhacayay Axmed Madoobe. Geda hadday diiday, ma ina Farmaajaa xoog ku siin kara mise Xasan Sheekh Maxamuud? Cid siin karta male.
Ma jirto dal lagu aaminayana ma jiro. Meesha uu joogo qiiqa ka jira iyo colaadda ka jirta iyo dhibaatada ka jirto oo Soomaaliya dhan haysana waad og tahay. Marka inaad Baydhabo aanta Hamarku dar ka dhigto sax ma aha. Waxaan ku leenahay waxbaa furdaamin kaa rabo, waxbaa xorayn kaa rabo, waxbaa kaa rabo Soomaalinimo. Magaalada Kismaayaa kaa rabto, ka qabo ayada shaqo, maxay ahayd, ka fuli sharciga, maxay ahayd, dowladnimada ka fuli. Gawraca iyo dhibaatada iyo badda la isgelinaya iyo barakaca wax ka dheh. Meesha Gada wax ka dheh lagu leeyahay. Gada imow, waa waddankaadii, waa xor. Soomaaliya ma kala takoorno, lama kala sooco, qaar lalama baxo. Ayadoo maxay ahayday sax ah oo Soomaaliya ku dhan tahay waa tan.
Oo mar walbana soo kiciso oon ka hergeli weyno, ka hoyan weyno, waa dhibaatada Axmed Madoobe uu annaga nagu hayo haddaan nahay gobolka Gedo. Gobolka Gedo dhibaatada Axmed Madoobe ku hayo, annagoo og oo dalkanaga uu nabad yahay oo aan degannahay oo qarankanaga iyo maamulkanaga dhisan yahay oo wax dalka Soomaaliya nabad ku hergalo ku hoyda Gada laga arko, wuxuu maalba kuu hutaynaya Xasan Sheekh Maxamuud hoos keliyaha oo qodqotayn isku hay gobolka Gedo gacanteeda soo geli. Waan ognahay madaxweynaha inuu qoslaayo Axmed Madoobena, waan ognahay. War madaxweyne, haddaad u qoslay, haddaad u qoslay baa anagu dadka ma lihi. Gobolka Gadaana la dhahaa, gobol baa kuu dhigan, madaxweynea tahay, goboshaa kuu fidanay, kamaadan soo qaybgelin, kamana aadan jawaabin. Hadda intuu soo arduu keliyaha kaa qodqotayna, gobolka Gedo gacanteeda soo geli, saraakiisha iyo ciidamada gacanteeda soo geli, anaa maamuli. Axmed Madoobe 15 sano ka hor isdaynay, daaqaduu ka baxay.
Kooxaha guumaystaha u adeego oo burcadka ah bayna ku wajahan yihiin cadowgii dalkeennii dhacay oo dhab u dagaalaynay, cadowgaan dhufayska u galniyo dhamacda baaruudda iyo midkii dhan kale kaa maro oo dhabarka kaa toogta, labada dhurwaayoo ku cuno wax isma dhaamaan, kii dhuumashada kugu dilaa kugu dhagar weyn. Waa mahadsantiin. Cadowga cadowyada ay reer Jubba leeyihiin waa Axmed Madoobe biduuni shakhsiyan. Asagaa jihaad been oo diinta Alla looga been sheegayna nagu dilay, gaalo masiixi oo saliibi aana nagu dilay. Ma dhacayso, mana dhici doonto. Axmed Madoobe 2013 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta u geliyey, isagoo dowladda Kenya wato. Hoggaamiyihii reer Jubba ay lahaayeenna xiray oo weli maxaabiisu ugu yahay Xamar.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Shirkadda BECO Waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.